Dowladda federaalku qabato ka qabato oo yimaadeen maamulka Khaatumo State, saa u aragtaa? Taa qudheeda ku dar inaad ku soco.
Aad iyo aad baan ku salaamay artaa Maxamedow Suldaan, adiga iyo dhammaantiina dhegeysanaysa, inta ku saaray, inta hoos joogta iyo intuu kliibkanu gaari doonaba, jimco wanaagsan baa le. Ilaahay bashashe barwaaqaha inoogu dhameeyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Horta Maxamedow, waan dhegeystay kliibkii suldaanka. Suldaanku siduu u hadlay iyo hawshu siday u socoto iyo warar dheeraad oo aynu ka wadaagi doono, gooni ahaan aynu iskula wadaagi doono. Arrintu meel aad u fiican bay maraysaa. Marxalad adag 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 baa la galay oo aan maanta nin ragu mooyaane nin jilicsan iska cararayo, nin filay inuu iska cararayo. Inaku dee odhan mayno dumar oo dumarku dee ila talada kuma darayno, inkastay talada qayb ku leeyihin, haddana dee raggaa tashanaya oo golaha fadhiye ay nimankii raggahaa rogrogeen. Niman badan oo filayuna ay waddanka doonayaan inay iskaga baxaan, ay baqdaan. Arrintuna waxay noqonaysaa arrin ka duwan arrimihii hore. Maanta haddii la odhan jiray halkanay ka baxday iyo halkanay ka baxday, waxay noqonaysaa iyadoo la dhammaystirayay reerkuu meel wada istaago, min suldaan, min sheekh, min kabiir, min maaragtay macalin, min macaamad qur'aan. Halkaasay marayaan. Go'aamo fiican baana soo bixi doona insha Allahu bismillaahi kariim. Wixii hore waxay noqotay wax maaragtay iska manaamanaaya, laakiin arrimo badan baa jira saacaddaa kula hadlaya, howlo badan baa jira.
Marka Mawlidow, ma waxa muujisay waxaasoo dhan ballantii suldaanka oo laga soo bixin oo la garab maray?
Waxa weeye sida xalay suldaanku noo sheegay, isagoo la doonaya in arrinka la dhameeyo, warqadiina Kaahin dul fadhiyo, taleefon u soo dhacay. Waa lama kala qarne, meesha waa la wada oogayay, baraha bulshada lagu wada jiraa. Kadibna taleefon baa u soo dhacay, taleefonkii wuu la kacay Maxamed Kaahin, wuxuuna soo noqonaya saacadii bar buu ka maqnaa. Markii dambena nin wasiir ku-xigeen uu soo diro, wuxuu ku yidhi: "Niyow, idima soo socdo oo ninkii Muuse ayaa igu yidhi, madaxweynaha igu yidhi ninkaa ma sii daynaye, iska dhaaf." Dabeetana wuxuu yidhi: "Saasaan idinku wargeliyey, waana idinka xishooday markii inaan idiin sheego." Taas waxay kutusaysaa meesha waxa ka jira iyo cadaawadda laysku hayo iyo xaaladdu halkay marayso. Inankun baa u haysaneen maryaaloolku dhumaaday, muu dhammaan maryaaloolku. Hadduu maryaalool cusub bilaabmaya, ninkii raacaya, ninkii gelayaba. Taa intaasaan ka hadlay, Maxamedow. Arrintan kale ah, haddaynu inaku nahay reerkan maanta meesha taagan ama Garxajis ee Ilaahay ballaariyo dhulka intuu bada degan ee nimankaa bahayi door ku dhex nool ee 30-kaa sana daawanaya gamcaha laabtay, nin gamcaha laabtay dib loo laaban maayo. Ama doorasha ha lagu waayo, ama ilma ha lagu waayo, ama salaadiin ha lagu waayo, ama cuqaal ha lagu waayo, waxay noqonaysaa mid reerku meel ku wada maro. Aniga taa iga qor, Maxamedow, wax dambe ha iga dhegaysani, dibna ha i salaabin. Halkaa kaa taabtana aybaa kaa taabtay. Shirarkiiyo siday wax u socdaan ninuu dhuun daloolo dhex fadhiyaan ahay og, laakiin waxaan kuu sheegayaa go'aanka reerku qaataan inay noqon doonto mid baha iyo door oo dhan ka yaabiso. Hal arrimood baan ku sababaynaya. Halka doorashadu ama la doonaya in lagu dagaalamo waa caasimadda Hargeysa. Caasimadda Hargeysana waa afar xaafadood, laba xaafadood ee badhina kaa degna. Dadka kale way ogyihiin, ama ha loo bixiyo Cali Khadar ama Cali Cumar ha loo bixiyo xaafadahan buulashan iminka la dhisay. Marka waxaanu leenahay wixii la hayo, wixii meesha yaalla waa la iswada ogyahay. Somaliland wax u kala qarsooni ma jiro. Waxoogaa tiknikaa baa lagu faani jiray, waxoogaagii tiknikaana 25-kii August bay raaceen. Taa cid isma weydiinayso, waa la ogyahay. Isha Cali ka laalaaba halkay wax mareen. Taa intaasaan kaga gudbay. Waxaan soo dhaweynayaa in nimankaa Khaatumo loo oqonaaday inay imtixaankii Jamhuuriyadda Soomaaliya ka qayb galaan, macallimiintoodii iyo imtixaanaadkoodii iyo dariiskoodii iyo mushaharkoodiina loo bilaabay. Waayo Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa: walaalka haddaad waxu diido, nin kaloo wax siiyuu buu raacay. Innakaa nimankaa wax wada lahayn, innakaa ka hor istaagnay wixii ay lahaayeen, innakaa si xun ula dhaqmanay. Hadday dowladda Soomaaliyeed maahane United Nationka ku biiraya iyo UN-ta, dee waynu soo dhaweynaynaa. Waxaynu leenahay: walaala, keep going, hore u socdaynu leenahay. Ninka maanta ka daba qaylinaya ama ka daba ooyaya, dee wuxuu ahaa ninkii shalay hoobiyaa ku garaacayay, ma garatay? Marka iyagana waxaan leeyahay hambalyo aan leeyahay, dog cusub baa furateen, dee socda baanu leenahay. Intii kale caloosha dhexe wada joogtay ee kala tegaysana socda baan leeyahay. Marka anigu ka dayrin maayo xaaladda iyo dhulkaan deganahay, waayo aniga dekedaha iyo cashuurahaygaaba igu filan.
Waar wixii mubaraak bay noqotay marka.
Soo daa Maxamedow Su'aalaha.
Waarye Mawlid, wixii mubaraak laanti mubaraak bay noqonaysaa marka.
Laanti baraak bay noqonaysaa. Waxa iskugu soo hadhay intii dhexe. Nimankii Samaroona waa kuwa tashanaya, shirkuu ku baaqay ninkii boqor ugaaskoodii. Shirkaama wixii ka soo baxay iyaguna ku hawlgelayaan. Ugaasyadoodii oo dhan iyo odayaashoodii oo dhan Jabuuti baa looga yeedhay. Waxay noqonaysaa inay iyaguna dalkooda iyo gobolkooda difaacdaan. Marka cidda la xukumay iyo cidda loo habeebleeyey, cidda la odhanayo cashuur baad ka qaadaynaa, way soo socotaa bilaha soo socda. Warar badan baana soo bixi doona intaan bisha toddobaad la gaadhin, haddii Ilahay yidhahdo horraanteedoo dhan dhammaan bishaasu, waana bisha ay noqonayso inay Somaliland intii la odhan jiray foolato Waxay umushana waynu wada joognaa insha Allahu bismillaahi kariim. Ninka aan warhayn, ninka aan waxba la socon, ninka aan reerkoodu la tashan, ninka aan reerkoodu tala siin, ninka aan reerkoodu la wadaagin arrimaha xasaasiga ah, aday ku taalaabaynu Maxamedow.
Marka waxaad leedahay waxay dhali doontaa inuu eegno dhowr bilood kadib.
Ha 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 ha. Maxamedow, meesha waa la kala tashaday. Harti wuu tashaday, Samaroona way tashanaysaa, Garxajisna waa tashanayaa. Ninkii Ilaahay uu siiyo ama wax beero, kii aan Ilaahay waxba siinona dadka kale marti u noqon len. Xaalku waa sidaa.
Cid isku dul noolaanaysa ma jirto.
Cid dambe isku dul qaadanaysaa ma jirto, cid dambe isku dul qaadanaysaa ma jirto. Meesha wixii yaalay waynu aragnay. Waxa 30-kaa sano laga xishoonayay waxay ahayd in indhaha laga dhowrayay inaan dadkan iyo dadkanu kala tegin, laakiin iyagii baa bilaabay inay dadkii iyo dadkii kala diraan. Dee nin la yidhi iska tagna waa iska tegayaa. Waad arkaysay Nuux Taani, waad Warsangeli lahaa idima baahnin, intuu tuuto soo xidhay oo uu halkaas kaga soo taxay baldhama cascaso in adeerkii siiyey ayuu yidhi Warsangeli idima baahnine, awalba idinkaa nala joogay. Hartina waa kaa Warsangeli iska tegay, Dhulbaantana waa kaa ka daba tegey. Maanta dee adiga arkay Somaliland inay qaawan tahay, 42% baa dhulkii aynu degayna bannaan. Baran baa doorashadii Puntland ka qabatay, baran baa laga codeeyey, baran bay xildhibaanadii kasoo baxeen Puntland loo dooranayey. Dani baa soo magacaabo, baran uu soo magacaabay nin barisaaba. Waxaynu maanta isku sheegaynaa waa maxay? Ama gaari rijacaas kusoo buufsa waxaa tiraa reerkayagaa leh, ama waxaa tidahdaa dagaal baanu ku jirnaa. Waar aday ku taalaabaynu leenahay. Somaliland baraankii bay noqotay, af 33-ka wixii ka badanna ma socon karto, dhan kasta u dhaqaaqaysaa ma jirto. Wakaa Axmed Ismaaciil Sabata runta sheegay, meel waliba isu soo xidhay buu yidhi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan siinayaa Jaaco soo
Anaa ku xigay. Maxamed, aad baan ku salaamay, waa aad baan ku salaamayaa.
Soo UK.
Waa in adeer waxa weeya nin anuna nin Dhubaantaa baan ahay.
Waay.
Kolley nimankan jeegaanta annaga muddo madaxa isla gallay, annaga waxaan experience si gaar usii noqonay, ma garat. Marka hadda Ismaan Cumar Dool ninka xidhay kula amar kale, madaxweynaha kasii dambeeya waa ina Kaahin iyo madaxweynaha waa tiim isku sii xidhan. Nimankani iyo walaalowda iyo war situationka ummadda yaan la dhibaatayniyo, war nabadeeda ha loo daayo, iyo nimankani waxaa ma aqbalaan, ma garata, waa kugu sii soconayaan, ma garata. Berigii markii la saxaada mudaharaad ka bilaabmay, muddaa la baryayey ilaa war ciidama war dhalinyarada dilka ka daa, war ka saara ciidanka magaalada ka saara, ma garata. Waa ay diideen, kor iyo hoos waa loola hadla, waa diideen. Ilankaa Laascanood buu yimi, Xuteleele Xamdi buu degey, halkaasuu deganaa. Hanjabaadda iyo dowlad baanahay iyo baabuur shabaqlayaal buu xitaa dalbaday iyo odayaashan ku gurayaa magaalada. Ma maqlaysaa, Maxamedow? Ya.
Suuqa inaan ku maqlayaa, ku soco, ku soco.
Haa, baabuur shabaqlayaal xitaa ka gaarsa Hargeysa iyo halkaa oo dadkii dowladda omar ka qaadan waaya, dadkii nabadgelyada hdd February 6 maalintii xabaddu dhacday ee galab dagaalka soo baxday ee bahashaas afka ka baxday, ninkii hanjabayey 15 minutes waa fadhii kara waayey meeshii la yidhaahdo hoteelku deganaa. Yaa ma garataa? Orodkii Gooja Cadduu ku galay. Dagaalkii maalintii waa sii socday, Gooja Caddu haddana ka boqoolay, ma garanaysaa? Yaa war xitaa wuxuu ka qaleeyey meesha la Caynabaa, halkaas orod ku nastay. Marka niyow nimankan ilaa lala dhiilgareeyo sida hadda odayaashan Garxajis iyo dee dadka inta caqliga waxay tusayaan niyow inaan hadda dagaal habboonayn, in aanan dadkan iska danyarta u badan iyo ganacsigan iyo nolosha hadda muddo la soo waday iyo daarahan la dhisay iyo dee in la burburiyo oo dagaal laysla galo, niyahow arrin fudud maaha oo dhiig daato oo saasaa dadka dee caqligeeda ay saarayaan maaragtay miisaanka, ma garata. Ee wixii khaldan ha la soco, yaana isku abdaroon dadka abdarrada wadaay ee abdarrada ha joojiyeen, dadkuna nabada ku wada noolaadeen, doorashadiina ha dhacdo. Yacni waana caqliga saxda waa kaa, laakiin iyagu saa kula arki maayaan, iyagu saa uma arkayaan, ma garata. Iyagu waxay arkayaan inay kaa yar adkaadeen, inaad jilicday, inaad dhulka taallo. Marka ilaa ay ogaadaan maaragtay gacantaada ay dareemaan. Berigii oo fureen markuu buurta u baxay oo halkaa ciidamadu ay fuuleen, dhallinyaradii languageka way bedeleen, ma garata. Isla markiiba languageka waa la bedelay, odayaal bay direen, waa ogeydeen odayaasha Habar Jeclo. Haddaana ciidamadaas ka soo jabi lahayn, taladii ay keeneen ma ay qaateen, ma garata.
Hadday ciidamo ay ku dagaalamaan haysan lahaayeen oo ku laandheereeyaan oo aan 25-ka August dhici lahayn, taladaa war doorasha ha dhacday odayaasha Habar Jeclay keena ma ay qaateen, way ku diidi lahaayeen. Laakiin maalintaa dee dabada buuxda ka muuqatay, option kale may lahayn. Marka iminka aniga balwaanta Garxajisa walaal waxaan kula talin lahaa inaad samaysaan xisbiga Waddani. Waa xisbi isagu siyaasadda wax ku raadinaya, dad odayaala badan baa hoggaanka haya. Aan wax iska dhicinno odhan maayaan, ha ka suginina. Dad kale xitaa kale oon dee Garxajisayn baa taladii la leh oo Isaaq u badan oo taladii la leh, oo dee waa xisbi dadweyne oo taladii o dhan baa la wada leeyahayo. Halkaa inta Cabdiraxmaan iyo hoggaanka Waddani intay soo taagaan Garxajis oo dagaalan wax iska dhiciya ha ka suginina. Maalinka dambe gabdhihiinni iyo haldoorkiinni iyo dadka muuqataa la xidhaya, lagu daroonaya. Marka garab kala sameeya, jamaahiir kala samaysta, garab kale af Garxajis iyo anagu maslaxadda Garxajis baanu u taagannahay. Hoggaan samaysta iyo garab kale, ama ha hubaystaadeen ama dhaqdhaqaaq kaleba ha wadeene. Jamaahiir 200 oo wiil haddaa waxa weeyaan group laga saba loo sameeyo, Hargeysa joogo oo Burco joogo oo saa isugu xidhanoo ma garata, marna warbixintooda soo tuuray warmurtiyeedkooda, marna iyagu go'aankooda si hoose u qaataa, hoos baa loo dhigi lahaa maarata dhaqdhaqaaq iyo daradii ku samaynayaan. Marka intaasaan kusoo gabagabeynayaa, waxaan tala waxaan siinayaa garab kale oo haba
Waxaad noogu dartaa dowladdii dhexe imtixaanaadka ka qaadaysaa gobolkii Khaatumo State.
Inaadan garabkii haa, waxaa jira dowladda federaalka baa sanadka imtixaan ka qaadaysa standard 8 iyo standard 4 4 labadaa galaas. Imtixaan waraaqiina maanta yimaadeen. Horaana loogu sheegay, waxa la yidhi qofka imtixaanka laga qaadaay Soomaali oo dhan buu la tartamayaa, ma garata? Qof walooba sidii hore ee beriga laanlaantii iyo qashkaysii iyo askar meel joogto oo awl askarta waardiyaha xataa mishaar inta dhalinyarada wax isugu dardaraan baa la odhan jiray waxbaan kala xadaynaaye, maarata waxbaan qashaynaaye, hana qabsanin askarta waardiyaha. Sanadka waxaasi ma jiraan baa la yidhi. Qofka laga qaado imtixaanka Xamar baa lagu soo saxayaa, cid naxariis u gelaysaana male. Soomaali oo dhan baa lagu dhex tuurayaa magaciisa, wuxuu leeyahay buu leeyahay, ma garata? Qof walooba waxaad goosataad leedahay, imtixaan daahfuran baa dhacaya. Marka dee waraaqiina maanta yimaadeen, 6da bisha soo socota 6deedan la gelayaa. Dee waa kaa, ma garata?
Waa guul iyo gobonimo.
Waa guul iyo gobonimo. Kor baa xitaa loogu qaaday, kor baan ugu qaadnay waxbarashada carruurta, maadaama qash imtixaan uusan jirin, waalid kastaba waa la tartamay, fadhigu ka kacay, ma garata? Oo waxa weeyaan qof waliba de fadhigu ka kacay, ilmaha ayuu soo dhicin. Dee Xamar baa magaciisa la geenayaa iyo resultigiisii cidna u niximaysee, ma garata? Marka dee kor baa loo qaaday qualitygii maarata waxbarashada, kor baa loo qaaday iswacyigelintii, kor baa loo qaaday wax akhrinta carruurta, kor baa wax kasta loo qaaday. Marka dee Maxamed aab baan ku salaamayaa. Marka ilaa aad samaysataan group madax bannaan oo iyagoo aan siyaasi ahayn, afka beesha uun ku hadlaya, marka qof laga xidhana ka jawaabaya, marka ay xaalad kala soo ka jawaabaya, nimankan ibdaro idinka dayn maayaan. Aadna waa idin salaamaya.
Waa mahadsan.